Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warbixintaasi inoogu faahfaahinayo wariyahayga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusay maalinta caalamiga ee qaxootiga adduunka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir, safiirka Masar ee Soomaaliya u fadhiya, wakiilka hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobe. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Intaay munaasabadda socotay waxaa looga hadlay sidii wax loogu qaban lahaa qaxootiga, loogana mid dhigi lahaa dadka deegaankaasi markaasi ay la nool yihiin. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay iyo qaar ka mida qaxootiga dalka Yeman ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho oo munaasabadda ka hadlay waxaa hadladoodii ka mid ah.
Waa la soconnaa maaragtay magaalada Muqdisho barakacayaasha ugu fara badan leh ama dad kusoo noqonaya aad ay ugu badan yihiin. Guddoomiyaha waxaan aad ugu boorinaynaa, guddoomiye, inaad macnaha maxaan ku rahdaa dhul u hesho aad ay muhiim u tahay. Waa kaa codsanaynaa si ayagana hay-adaha ku lugta leh macnaha dadka macnaha soo noqonayo, ilaan qofku markuu imaanayo dib usoo laabanayo wuxuu u baahan yahay in si fiican maaragtay maxaan ku rahdaa loo soo dhaweeyo, meeluu dego u baahan yahay, in maaragtay maxaan ku rahdaa wax uu cuno u baahan yahay, in uu bulshadii dhexgalo u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay. Qofka marka ugu horeysa wuxuu u baahan yahay in la soo dhaweeyo, waa qof marti oo kale ah oo muddo ka maqnaa.
Sida aada ogsoon tihiin, qaxootiga ku nool dalkeenna wuxuu marayaa 36,000, 36,000 iyo waxaa weeyaan 458. Dadkaas waxay ku kala nool yihiin waqooyi Soomaaliya, bari Soomaaliya iyo Banaadir. Inta badan waddamada ay u kala dhasheenna waxay kala yihiin Ethiopian iyo Eritrean, Tanzanian iyo Syrian.
Runtii qaxootiga wuxuu u baahan yahay mudnaan weyn, taasoo ah maaragtay dad waa dad lagu khasbay inay waddankooda ka tagaan nabadgelyo darteeda, ay ammaan adduunyada kale ay ka doontaan. Dhallinyarada waxaan dhihi lahay, dhallinyarada muhaajiriinta ee Soomaalida meel kastoo ku dhibaataysan, sida keliya lagu soo celin kara waxay tahay in waddankan marka ugu horeysa qof kastoo Soomaaliya, shaksi kastoo Soomaaliya uu ka qayb galo nabadeynta waddanka.
بمناسبة اليوم، يوم اللاجئ العالمي، وأتشكر كمان الهيئة الصومالية التي قامت بمعاونة الصوماليين رغم الظروف السيئة التي تمر فيه، وكمان أتشكر في القيادة بسمة عامر التي قامت بمساعدة اللاجئين في كل الحالات، وإن شاء الله تستمر الدعم إلى أحسن. وكمان أتمنى أنه يقوم أكثر المساعدات قسم اللاجئين، وكمان أتشكر الدولة الصومالية لأنها قامت بمساعدة اليمنيين من قسم الدراسة والتعليم والصحة، وبدأت لهم تدريبات وتساعدهم على أنه يعتمدوا على نفسهم، وإن شاء الله بالتوفيق للجميع.
بتوفير الصحة والتعليم للاجئ اليمني رغم شحة الإمكانيات الموجودة في المستشفى والتعليم.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay sidii gacmaha laisku qabsan lahaa, islamarkaana wax loogu tiri lahaa dadka qaxootiga ay ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Dadka qaxootiga iyo barakacyaashan ay ka mid yihiin bulshadii, waxaa mas-uuliyad gaar naga sii saaran tahay dadkaas iyaga ah oo aan mas-uul u wada nahay. Maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarna waxay aada u fahamsan tahay dadkeena barakacayaasha ee magaalada Muqdisho joogo 500,000 kor u dhaafay iyo dad kale qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno, garab u noqono, isla markaana aan ka wada shaqeyno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen, bulshadan uga mid noqon lahaayeen. Intaas keliya ma rabno inay ku ekaatay. Annaga siyaasad cad ayaan degsanay oo arrimaha barakacayaasha ah oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahooda aysan macquul ahayn in xero barakac ay deganaadaan. Waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh, biyo leh, oo qoyskaas ugu dhaqmo sidii qoys Soomaaliyeed oo nolol fiican haysta.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qaxootiga Soomaaliya ku nool ay gaarayaan 2 milyan, loona baahan yahay in dadkaasi wax loo qabto.
Muhiimadda ay leedahay qaxooti aada u fara badan, ilaa 70 milyan ee adduunka ay ku dhibaataysan yihiin, dowladihiina oo saxiixeen heshiiskii Geneva Convention aad umalaysa inaysan tixgelin, ee gacmihii ay laabteen ee fundkii la siin lahaa loogu maareyn lahaa inaysan jirin, qaxooti oo waddankooda ka soo tageen waddan kala geli karin. Waxaad ka dhawaajiseen waddanka inay joogaan 35,000. 35,000 waa ka badan yihiin asaan aaminsanahay, waa 2.6 million ayaa waddankan ku nool.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.